Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare ayaa maanta Boorama waxa uu ku dhaariyey 21-ka xildhibaan ee ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Xafladii lagu dhaarinayay 21-kan xildhibaan waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci, xeer ilaalyaha guud ee gobolkan iyo mas-uuliyiin heer degmo iyo heer gobol isugu jira. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolkan Cabdiraxmaan Geedi Bare, waxa uuna hadalo dardaaran ah u jeediyey 21-kan xildhibaan ee uu maanta u dhaariyey xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Afartaa oo Boorama 21 ah, Saylac waa 17, Baki 13 iyo Lugaya oo 13. Halkaa waxaa ku ansaxay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo xildhibaanadii ku guuleystay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay inay xildhibaanadan 21-ka gaaraya maanta ay dusha saarteen xil culus, islamarkaana loogu fadhiyo sidii ay ugu soo dhalaali lahaayeen waxyaabihii ay ololaha ugu galeen bulshada ku dhaqan degmadan Boorama. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.